Wuxuu ina gaarsiiyey maanta Muuse Biixi ina mataqaanay kursiga magala Dir Waqooyi loo bixiye Xamar ayaa ka qiimo weyn maanta wasiirka Somaliland. Dalkii baa loo nacay, wallaahi waa loo nacay Muuse Biixi, wallaahi.
Iyadoo guud ahaanba Somaliland looga dabaaldegay maalinnimadii shalay munaasabadda 18-ka Mey, 31 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda kala soo laabatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya laysku odhan jiray, ayaa xisbiyada mucaaradka Somaliland oo iyagu hore u sheegay inay si gaara u xusayaan munaasabadda 18-ka Mey ee sannadkani, xalay magaalada Hargeysa ku qabsaday munaasabad lagu xusayey 18-ka Mey, waxaanay kulmisay madashu boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay dabaaldegga iyo farxadda maalintani qaran, waxaana wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxadeed. Mas-uuliyiinta labada xisbi mucaarad ee Somaliland, UCID iyo Waddani, ayaa khudbado kala duwan halkaasi ka soo jeediyey.
Xasan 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 Sheekh Gurbariyuu lahaa, Xasan Sheekhow bannaanka naga mar buu lahaa, bannaanka naga mar. War waataynu bannaanka naga maray, Afweynu ka adkaanaye. Somaliland adiga iyo qayrkaaga oo intuu kursiga fadhiisto aan wadi garanaynba halkaa ina joojiyo. Walaalayaal, waxaan sheegayaa ragga leen Soomaaliya nadaah, war Soomaaliya ma jirta, innagaa isdhignay halkaa, innagaa isdhignay. 30-kaa sannadood maalintii aynu dalka xoraynay ee shacbigu xoreeyey, iyagoo soo guuriya oo soo baxaya xaqa ka imanaya ayay dagaal sokeeye rideen, iyagoo dadkaynu gaajoonaya ayay haddana 94-kii aan dagaalayna ku rideen. Ma ninka la yidhaha Maxamed Xaaji Cigaal Ciga haddaanu inoo imanna Hargeysa way kala qaybsanaan lahayd. Waa kii inaga xoreeyey dadkii jabhadda samayn kari waayey ee Isaaq oo baaba'ay oo dibadda jooga oo dibadda ku kaajiya isku haystay dushooda, waa kuwii isku haystay, waa kii inaga xoreeyey, walaalayaal.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay madaxbannaanideeda ka qaadatay gumaysigii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, waxayna ahayd dalkii ugu horreeyey ee af Soomaali ku hadla ee isticmaalkii Yurub madax bannaanidiisa ka qaata. Shacbiga Somaliland waa shacbi halgamaa ah, waa shacbi isku taariikh ah, waa shacbi wada walaala ah, waa shacbi wada ehel ah, waa shacbi wax isu wada ah, waa shacbigii Daraawiishta lahaa, waa shacbigii gumaysiga Ingiriis saanta heshiiska kaga saxeexday, waa shacbigii gumaystaha Ingiriis ku yidhi dumarkiinu dalka iyaga kuma umuli karaan, waa shacbigii dulmiga dowladdii Soomaaliyeed ka dagaalamay ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ka dhalatay. Shacbiga Somalilandow, wax werwaraa ka qabina axsaabta mucaaridka ee si wanaag kala goodeen ku soo celiyo. Cadowga idin sheegto, cibdiga ama soo gaabto, cududa ama soo liicdo, kaga lugo cirkoo muuqo. Aamiin aamiin. Calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, calanka kor u qaada, aynu wada ciidno.
Maxay ku timi? Maxay ka turjumaysaa? Maxay u taagan tahay maalintani? Waxay u taagan tahay wax kastoo aynu diidnay, wax kastoo halgankii Jamhuuriyadda Somaliland loo soo galay u taagnaa. Waxay u taagan tahay midnimo iyo wadajir iyo nabad iyo cadaalad bay u taagan tahay. Waxaynu u taagan tahay inaynu diidno sharci darrada, inaynu diidno ayay u taagan tahay. Kala qaybinta inaynu diidno ayay u taagan tahay.
Wadajirka inaynu taageerna ayaynu taagan tahay. Madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray mid waliba kaalintiisa ayuu ka soo qaatay inuu arrintaasi muujiyo.
Waxa 18 May waxa weeyaan waa maalin innaga Somaliland ahaan inagu weyn. Waxa aynu ku xasuusanaa haliyeeyo badan iyo hanti badan oo aynu ku weynay. Mar labaadna farxad bay noo tahay oo waxaynu la soo noqonay qarannimadeennii, laakiin wuxuunbaa muhima in aynu ilaashanno qarannimadeennan aynu la soo noqonnay 18 May 30 sano kadib. Haddana maalin walba inaynu murwarno maahee, waa inay ahaato wax ku taagan dhidiba adag oo asaasiya.
Waa Maxamed Axmed Cabdilaahi Maxamed Xudeyfi, telefishanka CBA, Hargeysa.